Dhalinyaro, dib isugu noqda. Waxaa ka wada buuxdaan Facebooka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga buuxaa iminka meel baa lasoo galay, meel baa albaaba noo furmay kala la dhahdo TikTok. Soo mayda maqal TikTok? TikTok waa cusbo, wax cusub. TikTok waa few seconds. Inta habal inan yaro madow oo isa soo cadayso halkaas soo taagan, waad yaabaysa, waad yaabaysaa wallahi. Inta inan yaroo Soomaaliyadoo halkaa rafanaya oo doonaya inuu dhaanso, waad yaabaysaa. TikTok waa adduun kale. Facebooka iyo Snapchatka iyo Twitterski iyo waxaa waa laga dhaafay imka, waa laga baxay. TikTok baa jira imika. Ummadiiba waxaynu haysanaa markaa TikTok. Daaqad yar baynu furannay oo khayaalah. Daaqadaasaynu adduun kale ayaynu haminaa, adduun kale ayaynu ku jiraa, waaqiceennina waynu ka horidnaa. Waaqaca waxa weeye waa waaqaca Soomaaliyeed. Waan idiin sheegayaa, inta wanaagsan baan idiin sheegayaa. Waaqica jira waxa weeye, horta meel walba waan tagay. Sheekh Mustafana wareysta, Sheekh Calina wareysta. Afrikaanu maray, South Africa, Kenya, maxay Uganda, meelo badan baan Africa maray. Masaajid walba waxaa ka sii jeeda inan yaroo Soomaaliyeed. Masaajid walba waxaa ka sii jeeda inan yaroo Soomaaliya Qur-aanka akhriyaya oo dadkii tukinaya. Markuu soo jeesto aan ku dhahdo, "Wallahi Ilaahay ku barakeeyo, rafacta ru'uusana, meel wanaagsan ayaad gaadhay," ayaa wuxuu igu jawaabaa kaan u tagaa, "Alla, waa Siciid Raage baasna kaa sawiro horta Facebookan gashanaya, guurdoon baan ahay." Waaye waxba kama qabo, waanu yeelaa. Wuxuu ku xigsiiyaa da waa ninkii mixraabka ku sii jiray, Canada caynkee baan u gaadhaa, tan ka soo qaxayo, ka soo ordayo, Canada caynkee baan u galaa ayaa ugu xigta. Laakiin xaqiiqatan haddii aad eegtid musaabaqaat alcaalamiya, musaabaqaat alqur'aan, ta Qadar qabato, tay qabato, in Imaaraadka u qabto, meel walba inan yaro Soomaaliyeed ayaa soo fadhiya. Nin baanu sheekaysanay, aanu wadaad saaxiibnoo dhahdo Kishki, waa reer Tanzania. Waxaa isku yimaada xaflada khatm alqur'aanka ama musaabaqat alqur'aan 60,000 oo qof ayaa garoonka soo taaga. Wuxuu yihi sanad walba, asagu Soomaali maaha, wuxuu yihi sanad wax maa qaata inan yaro Soomaaliyeed almost. Waa nicmo. Markan la shirayo dadkan kale af Ingiriis aan ku wada hadallo, meelaha ku muxaadarayno, mid walba wuxuu qiraya, wuxuu dhahdaa shacab الصومال شعب القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن. Shacab الصومال, dadka Soomaaliyeed waa dadkii ahl alqur'aanka. Yurub oo dhan waa Soomaali baa tukisa, Maraykanka, Canada, meel walba Soomaali, ilaha ahli qur'aan. Waaqiceenu waa ka, laakiin hamigeenu maaha inaynu diintanaynu xambaarsannahay inaynu inaku ummadda wax ku taro qura waxa weeye, laakiin hamigeenu war caynkaan Yurub u galaa. Taa horta aynu cancel garayno, aynu cancel garayno. Waaqicaagu waxa weeye waxaad ku nooshahay Africa. Africana waa meesha ugu qanisan adduunka marka la eego. Waxaan idinka sheekaynayaa, anoo hadalka kusoo gunaanadaya, waa isxidhaysaa tii ugu dambaysay. Waxaan ka sheekaynayaa inaan Soomaalidu Ingiriiska ka yimid, waa 2013kii. Inankaas Ingiriisku ka yimi. Ingiriiskii wuxuu wataa caruur buu wataa, sharcigii Ingiriisku haystaa, shilin ma haystana. Kenyan iskugu nimi. War maxaad soo doontay? Wuxuu yidhi carruurtii ayaan u baqay, carruurtii ayaan u baqay. Carruurtii maxaad ugu baqday? Wuxuu yidhi carruurtii waa layga furdaamiyey, waa layga duufsaday, waa layga kaxaystay, diin muma hayo. Hadda wuxuu joogaa Ingiriiska. Ingiriiskana meel walba masaajid baa ku yaalla. Canada hadduu noo iman lahaa wuu maroor dilaaci haba. Canada nidaamku ilmaha maa dhalin, xaqna uma lihid. Waan u sheegay Soomaalida, waxaan dhahaa Canada raggu xuquuqba horta ma leh. Maraan la kaftamaya ragga South Africa, waxaan ku idhi xuquuqdu waa afar. Canada xuquuqdu waa afar. Xaqa ugu horeeya gabadhaa leh, gabadha dumar baa leh. Ha soo qaxinoo dumar jooga imikaba, waan ogahay iyaga.
Islaanta, maasha Allah, jilbaabkii cabaayada sidaba markay kasoo degto Toronto ayay horta cabaayada gudaha xidhanaysaa, markaase dhowr booraraysa yar dhacaysa, way soo qurqurxinaysaa, hadhowna gaari yar bay soo qaadanaysaa, xaqeedii bay doonanaysaa. Xaqi gaaladu uu siiya, laakiin Ilaahay maaha. Xaqa waxa lagu horreeya waa dumarka kow. Xaqa labaad carruurtaa leh. Carruurta way xanaaneeyaan, laakiin way fasaadiyaanna, nidaamkuu fasaadiyaa. Xaqa saddexaadna yaa leh? Ayda iyo doofaarada iyo bisadaha leh. Xaqa afaraadna raggaa leh. Xaqa afaraad raggaa leh, hadduu weliba hadli karo weynanku ujeedaa. Marka waxaa ka timaada inankaan ku warheedhe, wuxuu waan la soo baxsaday, sanadkii labaad baan ku noqday Africa, shaqo wanaagsan baa buu hayaa. Sanadkii saddexaad baan ku noqday, business buu furtay. Sanadkii afaraad baan ku noqday, waaba milyaneer inankii. Markaasuu su-aal buu wuxuu ihi say af Soomaaliga ku adagayo, wuxuu horeedhe, Soomaalidu maxay uga soo qaxaysaa Africa? Maxay uga soo qaxaysaa? Waddankoodiiba Ilaahay nicmiday, u nicmaday, waddankoodiiba Ilaahay khayraat dunya waalaakhira uu siiyey. Waay waxaan u baahanay marka inaynu nadariyadda bedelo. Qof wal oo wadanka wax ku bartay ama Yurub wax ku bartay, hamigiisu waa inuu noqdaa, hadafkiisu waa inuu noqdaa inuu noqdo waddankii wax taro.